Soo hogaamin jirta ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin kale oo u muuqda inay u janjeerayaan dhankaasi Soomaaliya. Haddii ay shacabka soo Kenya dowladeeda la jirsato, maxaa diiday is leedahay in Soomaaliya ay iyadana dowladeeda ay taageerto markay imaato arrimahan diblomaasiga?
Horta
Wuxuu ku leeyahay, maadaama shacabkii reer Kenya oo dee oo ahaa Uhuru iyo reerkiisa ahaa oo qowmiyadahaas ahaa, maadaama ay dowladdoodii iyagu taageersan yihiin, maxaa u diiday shacabkeennii inagu inay dowladdoodii taageeraan? Waxaan rabaa marka inay ogaataan, Raila Odinga waa nin mucaarad ah, qalbigiina ha gasho. Waa nin aan ku faraxsanayn Uhuru Kenyatta sida uu wax u maamulayo iyo maamulkiisa iyo dhaqankiisa sinaba uguma qanacsanaa. Waana mucaarad, waana mucaarad weyn, waana mucaaradada caalamka ugu jira kuwa ugu khatarsan buu ka mid yahay. Haddana qadiyadda waddankiisa marka la joogo Soomaaliya, isaga iyo Uhuru Kenyatta isku mid bay isku sibay wax u arkaan. Maxaa marka u diiday mucaaradkeenna in ay noocaas oo kale noqdaan? Raila Odinga oo laba jeer isu soo sharaxay iyo weliba ma aqaan saddex iyo afar waxay tahay Kenya, oo ku guulaysan waaya madaxweynenimo, oo weliba mucaarad noqday, oo in badan jafooyin u dhiibay oo jafooyin ay isku dagaaleen, haddana qadiyadda Soomaaliya marka laga hadlayo Uhuru Kenyatta iyo isaga inuu isagu fog yahay, maxay ku dhacday? Ma isweydiiseen? Waxaa la rabaa caqliga saliimka ahi inuu shaqeeyo. Sheekadu markay taagan tahay dalkaaga iyo dal kale iyo markay taagan tahay dhexdiinna, labay kala tahay. Waa fikirkayga aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan ka hadlo barnaamijka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Fadlan, dadka inta badan oo janaalkayga ku xiran ugama baran inaan ka hadallo siyaasadda Soomaaliya, laakiin maadaama aan nahay dad Soomaaliya, dadkana daawadaana ay yihiin dad Soomaaliya, waxaan ku khasbannahay wax kasta oo dalkeena ka jira oo aanu dareemayno inuu dhibaato ku yahay ama inuu waxtar u yahay in aan soo gudbino. Sidaa daraaddeed ayaa nagu khasbaysa. Okay, maadaama ay halkaas sheekadu marayso, waxaan rabaa in aan bal barnaamij halkan RTN TV oo uu soo jeediyey ayaa waxaan rabaa RTN Somalia TV ayaan rabaa inaan falanqayn yar ka sameeyo, kadibna wixii fikirkayga ah aan ku ladho. Sidaa daraaddeed bal aynu wax yar dhegaysano.
Waxaa la leeyahay Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso tan iyo markii uu madaxweynaha hadda talada haya Cabdulaahi Farmaajo, waxaa muuqatay tallaabooyin ay ka qaaday wadamo sida Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo ay isaga celinaysay in ay ka joojiso faragelinteeda. Ma lays oran karaa arrimaha siyaasadda dibadda ee Soomaaliya waxay u muuqataa mid tayadeeda ay wanaagsan tahay?
Halkaas ayaan kor istaagaynaa. Dad badan oo idinka mid a ayaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan marka aan hadallo ama fikirkayga ka jeedino in aan nahay muxaafid, qayb kale oo macnaha dowladda muxaafid u ah oo dowladda hadda jirta taageersan ayaa waxay u arkaa laga yaabaa inay u arkaan in aan nahay mucaarad. Labadaa midna ma nihin, laakiin waxaan rabnaa bal in aan wax falanqayno, aynu isla soconno.
Wallaahi horta waxay sidoo kale ku xiran tahay maxaa laga fahmi karaa kelmadda tayo markii loo fiiriyo xiriirka maaragtay wadamada deriska ee Soomaaliya la leedahay ama sidoo kale caalamka intiisa kale. Dabcan safaaradihii horta way sii kobcayaan markii aad fiirisid inta haddeertan uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu xukunka hayay. Sidoo kale waxyaaba waagii hore ama xukuumadihii hore lagu ogaa in ay aada ugu fududaan jireen markii loo fiiriyo mowqifka Soomaaliya, markii arrimaha qaar maaragtay dibadda la iskaga dhex dhici jiray oo heb dhinacaasaan taageersan ahay oo maaragtay we are part of the Arab entity, waxaan waxaa weeyaan horta u fiirsasho aada u weyn ayaa ka jira markii loo fiiriyo arrimaha dibadda, not only in Kenya, laakiin waxaa weeyaan haddana hadalkeygii baan kusoo laabanaya.
Aad iyo
Waxaa weeyaan Problemka ayaa wuxuu yahay, dadka qaar markii Soomaaliya ay maqlaan, xitaa wax kale iska dhaaf, commentska haddii aad fiirisid barta Twitterka, laga yaaba qof caan ka ah dalkani Kenya ayaa wuxuu Twitterkiisa kusoo qorayaa Villa Soomaaliya ayaa waxay soo cayrisay ama waxay tiri ambashatorka Kenya fadhigiisa Xamar yahay, orod reerkiini ku laabta.
Okay, waxaan rabaa inaan halkaa wax yar kor istaagno. Wuxuu ninkani sheegay, ninkani horta waa nin Soomaalida NFD ka mid ah oo kolba dee waa nin caana. Aad baan uga xumahay, magaciisa ma garanayo, meeshan aan u jeedana magaciisu kuma qorna. Runtii aad baan uga xumahay, waxay ku fiicnaan lahayd in aan magaciisa sheego, laakiin kolbu dabcan sida uu hadlayo waa nin aqoon-yahana, waana nin siyaasi ah sida ka muuqata. Marka wuxuu yidhi way soo kobceen, tayay yeesheen dowladda Soomaaliya. Sax, ilaa iyo burburkii wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta, meesha wax kasoo bilowmeen ilaa iyo hadda heerka ay marayaan waa heer aada u fiican. Wuxuu kor yimi marka oo hadda taagan oo uu ka hadlaya oo ah weliba pointiga aan u soconno oo aan rabno inaan si fiican u dul istaagno. Wuxuu yidhi qof Kenyaan ah oo Kenyaati ah oo caan ah, dad Soomaalidu waxay leedahay dad caan ah oo haddii ay baraha bulshada wax kusoo qoraan intaasoo boqol oo qof ama intaasoo kun oo qof ama milyan ay ka jawaab celiyaan. Marka qof saas oo kale ah oo Kenyaan ah oo caan ah oo aada caan dhexdooda uga ah ayaa barta Twitterka kelmad kusoo qoraya. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay Villa Soomaaliya oo soo cayrisay ambassadorkii, macnaha ama Kenya, qofkii Kenya u fadhiyey Soomaaliya. Villa Soomaaliya buu adeegsanayaa qofkaasi, ma oran karo dowladda Soomaaliya because kuma quuro. Adiga laftigaagu caqli iyo garasho haddaad leedahay, waxaa la rabaa inaad dareentid ninkaas caanka ah oo ninkani sheegayaa. Rag badan buu akhriyaa ninkani. Marka wuxuu ku leeyahay dee umaba quuro, sida muuqata uma quuro Villa Soomaaliya ayaa saa tiri. Annagu ma nidhaahno Villa maxay ahayd Uhuru Kenyatta iyo Villa Kenya iyo lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa dowladda Kenya baa saa tiri, because waa aqoonsannahay, waxaan u aqoonsannahay inay yihiin dad jira, in ay yihiin dal jira, laakiin iyagu kuuma ogola, kuumana ma garanaysaa, kuumana aqoonsana. Okay, bal marka aynu sii dhegaysano.
Marka commentka marka oo Soomaalina gormaysaa u ilbaxday.
Aad iyo aad.
Soo cagarta ma?
Soomaaliya dal miya madaxa?
Haa, da miya Soomaaliya soo wadan failed state ma? Marka qofka commentka bixinayo runtii
Okay, dadka marka ninkaas hadalkiisii caanka ahaa commentiga ka bixinaya, Soomaaliya horta ma dalbaa? Soomaaliya dad jira miyaa? Soomaaliya soo kuwii ma ahayn? Macnaha heerkaasaa lagu arkaa, bartaasaynu taagannahay inagu macnaha bulshada Kenya dhexdeeda heerkaasaynu ka taagannahay. Waa dadkii commentiga qorayay, noocaasay inoo arkaan, saasay dadku inoo arkaan. Macnaha inaynu dal jiranahayba ma aqoonsana, qalbigooda kuma jirto. Okay, aynu ku soconno.
Waxaa laga yaabaa 30 years meelahaas inuu jiro ama 34.
Aad iyo aad.
Waa jiilkan hadeertan keliya ku og Soomaaliya burbur iyo, laakiin ma aha jiilkii hore oo garanayno quwadda militariga iyo maaragtay maamuska iyo sharafta dowladdii Allahu naxariistiya Maxamed Siyaad Barre ay caalamka ka haysatay. Okay, marka waxaa weeyaan ile waa la qursanaya kowdhe. Marka tii ayaa waxaad moodaa hadeertan xukunka ka jiro Villa Soomaaliya, tii in ay meel bay kusoo hubsatay. Waxaa weeyaan haddana waxaa jira
Okay, the point weye, point wuxuu yidhi quursigii iyo wixii ay dadku commentiyadii ay qorayeen, waxaad moodaa buu yidhi dowladda Soomaaliya maanta taa inay meel ku hubsatay, because way ismuujisay weeye, meel bay saartay. Okay, waa ninkan hadalkiisa.
Qabka Soomaaliyeed, Soomaalida mugta dad qable weeye kowdhe. Marka I think waan dhihi karnaa maanta martabada Soomaaliya ay taagan tahay markii la fiiriyo xiriirkeeda iyo wadamada caalamka iyo wadamada deriska, yes, waa mid aad iyo aad u fiican.
Waayahay. Maadaama soo qaaday Dhankaasi iyo qabka iyo sidoo kale qaabka ay uga comment gareeyaan ama ay aragtidooda uga dhigtaan marka la yiraahdo Soomaaliya ayaa Kenya xiriir ku jartay. Baraha bulshada waxaad aragtaa in inta badan ay Soomaaliya aada u dhaleecaan. Soomaaliya ma wadan baa, ma wadan iskuul iyo isbitaallo leh miyaa, wadan noocaasi ee muxuu anaga noo soo faragelinaya ama wax nooga sheegaya? Taasi waa shacabka reer Kenya oo muujinayo in ay garab istaagan yihiin dowladooda.
Si fiican.
Markaan usoo laabano Soomaaliya, markii ay
Si fiican.
Maaragtaa, macnaha ninkan wariyaha ah wuxuu caddaynayaa isaguna mar allaale iyo markii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo dowladda Kenya wax yar ka sheegto, shacabka Kenya waxay muujinayaan taageeray, waxay u muujinayaan dowladooda iyo waddankooda oo ay jecel yihiin. Isla markaana waxay odhanayaan say meel aan dhakhtar lahayn, cusbitaal lahayn, iskuulaad lahayn, waxba ahayn, dee nothing ah, meel aan jirin, see annaga wax nooga sheegi kartaa oo maaragtay annagoo Kenya ah, dee ma garanaysaa, see wax nooga sheegi kartaa? Haye, waayahay, aynu ku socono.
Soomaaliya ay faragelinta Kenya uga dhawaaqtay inay nimanyo faraha naga qaada, waxaad moodaa in shacab ka mid ah Soomaalida ay aada u dhaliilsan yihiin ama ay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan madaxdii dalka soo hogaamin jirta ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin kale oo u muuqda inay u janjeerayaan dhankaasi Soomaaliya. Haddii ay shacabka soo Kenya dowladeeda la jirsato.
Ninkan wariyaha ah wuxuu hadalka kusoo daray, sida aad arkaysaan, waa wariyaha RTN TV, wuxuu kusoo daray macnaha maadaama ay dadkii reer Kenya saas leeyihiin oo ay dowladeedii la jiraan, waxaad arkaysaa buu yidhi dad Soomaali ah oo shacab Soomaaliyeed ah oo kasoo horka jeeda waxaan ay dowladda Kenya ka sheegayso dowladda Soomaaliya oo kasoo horka jeeda, iyo weliba dad madax ahaan jiray oo ahaa madaxdii dowladda Soomaaliya soo qabtay. Tusaale ahaan wuxuu ula jeedaa baan u malaynaya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo buu ula jeedaa baan u malaynayaa, iyo dee ragga la midka ah oo xilalka kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, haddana ku mucaaradsan fikirka dowladda Soomaaliya oo la fikirka ah shacabka Kenya. Okay.
Soo hogaamin jirta ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin kale oo u muuqda inay u janjeerayaan dhankaasi Soomaaliya. Haddii ay shacabka soo Kenya dowladeeda la jirsato, maxaa diiday is leedahay in Soomaaliya ay iyadana dowladeeda ay taageerto markay imaato arrimahan diblomaasiga?
Horta
Waa su-aal isweydiin mudan. Caqliga bini aadanka, Ilaahay wuxuu caqliga inoo siiyey, walaalayaal, waa inaynu wax ku garanno, waa inaynu wax ku fahno. Macnaha ninkan wariyaha ahi waa nin aada u caqli badan. Wuxuu ku leeyahay maadaama shacabka su-aashana ninkaasuu weydiiyey, laakiin hortiis baan anigu rabaa inaan falanqeeyo. Wuxuu ku leeyahay maadaama shacabkii reer Kenya oo dee oo ahaa Uhuru iyo reerkiisa ahaa oo qowmiyadahaas ahaa, maadaama ay dowladoodii iyagu taageersan yihiin, maxaa u diiday shacabkeennii inagu inay dowladoodii taageeraan? Maxaa u diiday? Fikir ahaan ha iskuba diideen oo fikir haba diidayn hadday doonaan, laakiin dowladoodii inay taageeraan maxaa u diiday? Ilaa fikir qof xil haya fikirkiis iyo qaranka Soomaaliya labay kala yihiin, waa kala duwan yihiin. Waa saan u arka aniga.
Weli waxaan aaminsanahay 90% waa dad maaragtay nationalist ah, yani dad wadannimo ay maaragtay
Oo patriot oo wadannimo ay ku jirto.
Aad iyo aad. Waxaan there are few guys oo maaragtay lacaga fasahaad intaa la tusay oo maaragtay sharaftii iyo jiritaankii ayaa dhowr shilimaad ayay siirsanayeen kowdhe. Marka laakiin the silent majority ayaa waxaan aaminsanahay xitaa fadhi kudirirka ahaa, wallahi bilahi si fiicanaa la yeelay nimankan haddii la iska qaban waayo. Sheeko noocaas horta way jirtaa.
Okay, dadka Soomaalidu, wuxuu yidhi shacabka Soomaalidu waa dad qab leh, waa dad nationalist ah, waa dad macnaha muwaadiniin ah oo wadaniyadu ku weyn tahay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin way jiraan buu yidhi shaksiyaad lacago shilimaad la siinayo oo lagu fasahaadinayo, lacag badan la tusayo oo iyagu markaas dalkoodii ku gadanaya shilimaad iyagu ay doonayaan oo rabaan. Aynu ku soconno, waa siduu ninkani leeyahay, aynu dhegaysano.
Marka laakiin the silent majority ayaa waxaan aaminsanahay xitaa fadhi kudirirka ahaa, wallahi bilahi si fiicanaa la yeelay nimankan haddii la iska qaban waayo. Sheeko noocaas horta way jirtaa.
Macnaha silent majority, dadka in badan, inta badan waa aaminsan yihiin buu yidhi, barnaamijkan waa ka aaminsan yihiin, laakiin markii fadhi kudirirka la tago Waxaad arkaysaa, buu yidhi, in badan oo bulshada ka midi waxay leeyihiin, "Wallahi si fiican baa la yeelay. Kenya meel hana laka saaro, Imaaraadka meel hana laka saaro, because 30 sano aan burbursanayn bay madaxa cagta nagaga hayeen. Marka meel hana laka saaro." Dad badan oo majority-ga ah ayaa saas ah.
And dhibkan faraha badan oo 30-ka sana, ani runtii waana jeclahay arrintan, maaragtay, dhacdadan inaa hadiyo goor ale. Waxaa dhacday Gaarisaan degeneen xilligaas waxaan
Okay, ninkan haddaan intaa uga gudubno, walaalkeen kolba aqoon-yahankan haddaan intaa uga gudubno, walaalkeen aqoon-yahankan haddaan intaa uga gudubno iyo wariyaha sharafta badan, waxaa isweydiin mudan oo aan rabaa inaan isweydiiyo: Raila Odinga waa nin ah mucaaradka Kenya. Soomaaliyay, lama rabo in aan u fekerno hebel baa ila qola ah, ma la rabo inaan u fekerno hebel waa aniga walaalkay. Waa inaynu ka fekernaa danta dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna. Maxaa inoo diiday, tusaale ahaan, Raila Odinga marka uu u fekerayo danta dalkiisa, isagoo mucaarad ah, waa mucaarad, isagoo mucaarad ah, haddana inuu dalka Kenya u fekerayo masiirka dalka Kenya, maxaa u diiday aniga oo Cimraan ah oo aad garanaysaan oo madaxweyne Soomaaliyeed u sharaxan laakiin Farmaajo kasoo horjeeda, maxaa ii diidi kara in aan u fekero danta dalkayga? Maxaa ii diidi kara? Waa su-aal loo baahan yahay marka hore inaysan kaa qarin waxyaabaha u dhexeeya hebel oo aad garanaysid. Hebel waxaa kala duwan hebel. Tusaale ahaan, hebel Farmaajo waa hebel, waa qof, waa shaksi, shalay buu yimi, berrina waa tegayaa, hadal kama jiro taa. Ilaahayna waa ogyahay, inana waa ognahay. Okay, sida Sheekh Shariif hebel buu ahaa ama Xasan Sheekh hebel buu ahaa, shalay buu inoo yimi, isla shalayna waa inaga tegay. Laakiin dalku waa dalkii, qarankuna waa qarankii. Okay, sidaa daraaddeed Farmaajo waa maanta isagaa wuxuu taagan yahay madaxweyne booskiisii taagan oo lasoo doortay ah. Xilligiisu markuu dhammaadana wuu dhaqaajin doonaa. Laakiin ma caddayn karnaa, ma ka fekeri karnaa, ma isweydiin karnaa Raila Odinga oo laba jeer isu soo sharaxay iyo weliba ma aqaan saddex iyo afar waxay tahay Kenya, oo ku guulaysan waaya madaxweynenimo, oo weliba mucaarad noqday, oo in badan jafooyin u dhiibay oo jafooyin ay isku dagaaleen, haddana qadiyadda Soomaaliya marka laga hadlayo Uhuru Kenyatta iyo isaga inuu isagu fog yahay, maxay ku dhacday? Ma isweydiiseen? Waxaa la rabaa caqliga saliimka ahi inuu shaqeeyo. Sheekadu markay taagan tahay dalkaaga iyo dal kale iyo markay taagan tahay dhexdiinna labay kala tahay. Waa fikirkayga aniga. Dad badan oo Soomaaliya oo ila qabaana way jiraan. Danta dalka ayaa waxay ka muhiimsan tahay danta qofka shaksiga ah. Ninkan aqoon-yahankaa saaxiibkay wuxuu soo qaatay dad shilimaad la siiyey, shilimaadka xagga ii dhig, laakiin waxaan rabaa inaan isweydiino oo aan bal aan ku celcelinayaa: war Uhuru Kenyatta gobol Miiro la dhaho weeye waxa qadiyadda ugu weyn oo maanta Kenya ay la bahalkaysan tahay, la qarqaraysaa. Qaadkii sunta ahaa oo dalkeena lasoo gelin jiray ayay la qarqaraysaa oo la joojiyey. Qaadkaa sunta ah gobolkaasu u doodayaa. Waay, adiga maxaa kuu diiday gobol kale haddaad xataa u dhalatay Hiiraan inaad u doodid gobolka macnaha geeska ugu xiga Awdal inaad u doodid? Because adigaa leh. Maxaa kuu diiday adiga? Sida uu Uhuru Kenyatta oo bahalkii muxuu ahaa, Raila Odinga oo kasoo jeeda Rift Valley iyo dhinacyada kasoo jeeda uu u doodayo oo ay Kenya mid ugu tahay, maxaa kuu diiday adiga in aad dalkaaga? Halla aynu bal eegno. Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga waa laba qowmiyadood, laakiin inagu Soomaali markaynu nahay hal qowmiyad baa nahay. Maxaa marka siyaasiyiinteenna waalay? Shacabkeennu ma fahmi karaan siyaasiyiintan nooca kale ah oo u fikiraya sida kale?
Doorashada in lagu darsado anigu ma ogoli. One second caantayn habeen inuu ku darsado Farmaajo ma ogoli. Waxaan ogolahay doorasho xor iyo xalaal ah in la galo oo mar walba ay soo noqnoqoto, waddankuna uu noqdo waddankan aanu joogno mid lamida iyo mid kasii fiican kana qaalis. Maadaama anigu aan saa jeclahay oo aan sidaa doonayo, waxa kala duwan oo farqi oo u dhexeeya in Kenya aan garab siiyo ama Imaaraadka aan garab siiyo ama afkii iyaga laga rabay inay ku hadlaan inaan anigu ugu hadlo, anoo ah mucaarad inaan afkoodii ugu hadlo, iyo in aan dowladda Soomaaliya systemka ay wax u wado iyo qaabka ay wax u wado aan dhaliilo, labay kala tahay. Waan dhaliili karaa markaan musharaxa ahay, markaan mucaarad ahay waan dhaliili karaa. Waana waxa ugu muhiimsan in dowladda la tuso dhaliisha oo la yidhahdo waxaa waa ku qaldan tahay, waxaa waa ku qaldan. Dowlad markaan leeyahay, dowladda markaa jirta, dowladdu way isbedeshaa. Qaranka Soomaaliya ma burburi doono insha Allahu tacaala. Hal mar buu inaga burburay, laakiin wixii 2000 ka dambeeyey marba meel bay soo joogtay. Alxamdulilah, maanta dowlad la aqoonsan yahay oo beesha caalamku aqoonsan tahay ayaynu nahay. Marka maadaama aynu halkaa marayno, wixiina waa xarig isku dhiib. Maanta Farmaajaa jooga, shalay Sheekh Shariif, Cabdullahi Yusuf baa joogay, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Farmaajo, berri Caraale, Yuusuf Fanaan, waxaa imaan doona marba mid baa imaan doona, marba qof magac leh oo gaara baa imaan doona. Marka inay dadka isaga qaldamaan shakhsiyaadka imaan doona oo qof walba gadaashiisa ay isku seefgaraysan tahay ninkan, iyo in qarankii laba ay kala noqdaan, waa wax loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka inaa ogaataan, Raila Odinga waa nin mucaarad ah, qalbigiina ha gasho. Waa nin aan ku faraxsanayn Uhuru Kenyatta sida uu wax u maamulayo iyo maamulkiisa iyo dhaqankiisa sinaba uguma qanacsanaa. Waana mucaarad, waana mucaarad weyn, waana mucaaradada caalamka ugu jira kuwa ugu khatarsan buu ka mid yahay. Haddana qadiyadda waddankiisa marka la joogo Soomaaliya, isaga iyo Uhuru Kenyatta isku mid bay isku sibay wax u arkaan. Maxaa marka u diiday mucaaradkeenna in ay noocaas oo kale noqdaan? Farmaajo wax kasta ay ku diidan yihiin, iyagoo ku diidan oo neceb oo aan la tusi karin oo fikirkiisa kasoo horjeeda oo noocay doonaanba u neceb, miyaysan dhici karin dalkooda in ay kala mid noqdaan fikirka oo ay dalkooda uga muhiimsan yahay, sida Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo kale? Tusaale ahaan baan usoo qaadanaya. Ha, sida saxda ahi waa saas. Waa in anigu mucaarad markaan ahay, waddankaygu uu iiga muhiimsan yahay dan kasta oo aan leeyahay, waa inuu iiga muhiimsan yahay dan dal shisheeye uu leeyahay, waa inay iiga muhiimsan tahay danta dalkayga, sababtoo ah kanaan anigu leeyahay, kanaan u dhashay, kanaanna wax ku ahay, kan ayaana ihuran. Laakiin Kenya u garbaynteeda, Etoobiya u garbaynteeda iyo tusaale ahaan Turkiga inoogu fiican baa la sheegaa, ajnabiga inoo soo yimaada, xataa Turkiga u garbayntiisa dalkaygaa iiga fiican wey. Waa in shacabku iyo dadkeenna Soomaaliyeed waa inaynu taa ogaanaa. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa waa walaalkiin Cimraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.